Horta qabiil oo laba malaag loo sameeyey goormuu dagaalama? Degmo laba guddoomiye loo sameeyey goormee horta degmo noqone? Lafta Gareen bulshadii deegaankii uu isku diray. Degmo kasta inuu yani intii halka gaari lahaa oo arrinteeda xalin lahaa, wuxuu u sameeyaa dab kusii shidaa, qabiiladii oo isku diraa. Yani waxaasna wuxuu ku arkaa muddo kororsi. Haddii la heshiiyo oo degmooyinka heshiis ka wada dhaco oo dadka oo dhan wada heshiiyaan, moogtahay, Lafta Gareen waxaa waaye xilkiisa iyo kursigiisa qalqiil galaayo. Waxaa waaye waxaa lagu amraa yani inuu doorasho qabto. Deegaanadii dadkii kale waxay ku mashquulaan ma leh, yani doorashay yani maaragtay yani waqti ku bixinayaan. Marka si doorasho iyo waxyaabahaas loogu mashquulin iyo kursigiisa loogu mashquulin, qabiiladu isku daray. Qofkii musharaxa ahaa oo degmo ka soo jeeday oo reerkiisa hadday degmo hebel ay isku dagaalsan yihiin, waxaa dhaqaale iyo juhdi ku bixiyaa degmadaas. Waxaa waaye kursi kale musharaxa degmo yani kuma bixiyo. Marka Lafta Gareen degmooyinkaas iyo qabiiladaas isku diraayo iyo degmooyinkaas is hayso, dadkaas is hayso oo dhan, waxaa ku arkaa yani xal kursigaas kusii joogo. Marka isagaa sabab u ah. Hadda degmo badan oo Koonfur Galbeed ka tirsanaa dagaal ka socdo, oo isla hadda maanta dagaal ka socdo degmooyin badan. Xuduraa dagaal ka socdo, Berdaalaa dagaal ka socdo, dhowr iyo toban qofood kalaa lagu dilay. Diinsoora saas ah oo Weliweyna saas ah. Yani dadkii oo dhan saas ku yani maaragtay deegaanadii oo dhan saas dagaal uga socdo. Marka waxaas Lafta Garankaa sabab u ah imaam xumadiisa iyo nidaam xumadiisa. Horta Berdaale arrinteeda midkaa lahaa, Berdaale 2 sano ka hor Lafta Gareen dabkii kushidaa ku shidan. Berdaale Lafta Gareen qof isaga ka amar qaato degmadii u magacaabay waa laga diiday, dadka deegaanka ka diiday. Lafta Gareen waxaa la yidhi, ninkaas raalli kama nihi, naga bedel. Wuxuu dhahay, ninkaas anaa raalli ka ah, idinka shuqul idinkuma li, yani wixii rabitaankiina shuqul kuma li. Markaas waxay dhahan, anaga degmadii joognaa, mas-uuliyaddeeda leenahay, anagaa guddoomiye samaysanayn. Horta dabkii markaas Lafta Gareen ku shidaa ku shidan. Isla hadda yani maalin dhaweed dagaalaa ka dhacay, oday nabadoon oo 80 jiraa lagu dilay, ciidamada Lafta Gareenaa samaysay. Hadda ninka shalay la dilay oo yarka oo maaragtay darawalka ah la dilay, oo kas waxaa u dilay ciidamada Lafta Gareen. Nin shacab waaye, isbaaraleyna ma aha, askarna ma aha, waa nin iska masaakiin oo shacab ah. Waxaa dilay ciidamada Lafta Gareen. Ayaga hadda ma oga sababta ay u dileen. Haddana waxaa isli kii shalay dagaal daba socdo. Hadda maanta hadda degmada Berdaale hadda waxaa lagu weeraray ciidamo macwiisley ah oo is abaabulay oo reer leeyahay, hub reer leeyihi haysto, oo loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan oo deegaanadaas Shabaab ka xoreeyaan looga talagalay, oo qabiil abaabulay oo dhaqaalo ku bixiyey. Lafta Gareen wuxuu dhahay, ciidamadaas uma baahni, Shabaabna lalama dagaalamo. Ma Lafta Gareen wuxuu diidaa in Shabaab lala dagaalamo? Ma Lafta Gareen wuxuu raalli ka ahayn inuu Shabaab deegaanadaas laga horeeyo? Saas darteed marka Shabaabkii iyo yani dadkii deegaankii macwiisleydiiya macwiisleydiiya u diranba maba arki karaba. Shabaabkii uu raalli ka yahay inuu deegaankii haysto, ciidamadii weeraray hadda maanta yani dhimashadooda iyo dhaawacooda la sheegaya. Marka Lafta Gareen horta waa saas waay. Degmada Berdaale masiibada ka shidan waxaa waa ciidamadii la abaabay. Hadda fiiri, degmada Berdaale waxaa ku nool ciidamo la yirahdo Jamcada Sheekh reer Sheekh Banaani laho, 7 sanay ku nool yihiin degmada. Ayagaa Shabaab ku xoreeyey deegaanadaas oo dhan, ayagaa Shabaab ku xoreeyey. Saasay tahay Lafta Gareen raalli kama ciidamadaas meesha degan. Wuxuu aaminsan yahay inuu maaragtay campaign lagu gali rabo. Mar kasta dadka mas-uuliyiinta ciidamadaas hogaamiya wuxuu ka amraa in ciidamadaas Daraawiishta lagu soo daro ama la kala fasaxo oo ku amraa. Ciidamada kale meesha degan oo maalin dhaweed uu weeraray ciidamo qabiil abaabulay ay ahaayeen. Waxaa la yidhi, ciidamadan soo ciidamo oo macwisle oo qabiil sameeyey ma aha? Ha, ciidamada Daraawiishta ku dar, adaa madaxweyne Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi, nin daaru mahi inaan ciidamadan oo macwisleyda inka aad samayseen ciidankayga ku dhex daro, daaru mahi u dhahay. Saas hadday tahay, ciidamadan anagaa samaysanay, dhaqaala anagaa ku bixinayno. Marka waxay dhaheen, niyow, Shabaab waa iskaga xoreynaynaa. Wuxuu taagan yahay inay deegaankaas degnaadaan raalli kama ahi. Marka dabka degmada Berdaale dabkaasaa ka shidan, Lafta Garanana ku shiday. Nin horta waa maasan tahay. Araas waxaa waaye arrin laysaan horta degmada Berdaale iyo guud ahaan horta gobolka dadka qabiil ahaan loo siiyo liisaan la lahaa. Araas arrin laysaan kama turjumo. Araas waxaa waaye laysaan uma hadli karo, arrin laysaanna maaragtay ma geli karo. Waxaa waaye nin askari ah oo dabla ah oo maaragtay military waay, siyaasina ma aha. Arrin laysaan iyo guddoomiye gobol iyo ciidan la abaabulay iyo macwiisleys la sameeyey horta waxaa ka hadli karaa dadka siyaasadda reerka ku matala. Nabadoonaha ka hadla oo xildhibaanay leeyihiin.
Horta arrimahaas dadka yani loogu talagalay inay ka hadlaan dadkaas waay, maaha Araas, maaha Araas. Waxaa guddoomiye degme loogu magacaabay saa hadda aa sheegtay in dadkaas lagu baabi'iyo. Ma tahay marka Araas ma yihiin dadka deegaanka ma ogolaanaya inay amarkiisa qaataan? Araas Laysaan dhexdeeda wallahi inaysan laba qof oo Laysaan heli karin. Hadduu maanta dhaho dagaalaan galaynaa oo Laftagarena la difaaca, Laysaan hay raacdo, inaysan laba qofood oo ku daba feelaynin Araas. Ninkaas siyaasina ma aha, hadda Laysaanta hadda uma tirsana. Runta haddaan kuu sheego, ninkaas saas uu yahay, qaraan hadda lagama qaado, Laysaanna ma aha batutaleba. Mar wuxuu sheegtaa jamcada ahay, mar wuxuu leeyahay Laysaan hebela ahay. Saas uu yahay, Laysaan maba aha, arrin Laysaan kama hadli karo. Horta Lafta Gareenka wuxuu ka qaldan, yani wuxuu aaminsan yahay nin xunoo Laysaan haddaa aragtid xil dhiibtid, Laysaan xilkeeda waa haysataa, laakiin ma aha taas. Laysaan waxay leedahay maaragtay nabadoonay leedahay, xildhibaanay leedahay, wixii xilaa la siina ayagaa lagala tashtaa, ayagaa la weydiiyaa. Guddoomiye gobolaa leedihiin ayaa idin magacaaba, wasiiraa leedihiin ayaa idin siiya, oo xildhibaana leedihiin agaasima idin soo bixiyaa leedihiin. Dad horta arrintaas ka turjumaa jiro maha. Araas arrin Laysaan kama hadli karo. Haddaba Lafta Garan waxaa kaloo sameeyey, yani ayagoo ay joogaan xildhibaanadii dowladda federaalka ku matalo oo maaragtay qabiilkaas wuxuu sameeyey dad 10 sano ka hor xilkooda dhammaaday oo kursi ku fidhin jiray, waxba ahayn oo shacba intuu adeegsaday oo Berdaale u adeegsaday. Lafta Garan hadduu waxaa rabi lahaa oo Lafta Garan hadduu maaragtay nabad, yani nabadda ka shaqeyn lahaa, ma raadin lahayn dadkaas. Wuxuu raadin lahaa nabadoonadii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii dadkaas matala intaa u diro oo wuxuu dhihi lahaa dadkaas jawaab hala iga keeno. Taas darteed wuxuu sameeyey yani dad oo shacab ahoo masaakiin ahoo darbajiifa, $1 hadda haysanin, ku danaystay. Laysaanaad tihiin, Laysaan la idinkama xigo, xilaa idin siina, Laysaan iga difaaca u dhah. Isla markiiba markuu la magacaabay, shaqada ugu horreeya ay qabteen inay nabadoono ay dilaan oo dad masaakiina Berdaale ay joogo baabayaan ay noqotay. Marka yani horta dadkaasa kuu sheegaya, dadkaas dad Laysaan matalana ma aha, arrin Laysaan kama hadli karaan. Laysaan hadday u baahan tahay in lala hadlana, qofka u baahan Laysaan in loo hadlana, xildhibaanay leedahay, nabadoonay leedahay, dadkaasaa lagala hadlaa. Lafta Gareen wuxuu kula sameeyey nabadoonadii iyo maaragtay ugaasadii oo arrinta familkan lagala hadli lahaa iyo arrinta Berdaa lagala hadli lahaa xabsi ku xiray, dhammaantooda wada xiran. Muryaanu dadkii ku daray, dad muryaan u adeegsaday. Hadda marka taas xal ma lagu helaa? Taas xal ma noqonayso. Marka Lafta Garan waxaa isku kay qaldan, yani wadooyinka loo maro, yani nidaamka processka qabiilka ka maqan. Marka yani dadka hadda isiga xilka u magacaabayna, dad arrin Laysaan iska dhaafe, laba qofood Laysaan iska dhaafe, hal qofood Laysaan ku daba fiilay hadda maaha.